War asalaamu calaykum guys, waa idin salaam. Waraa ninkan Trump waa funny as hell. So anyway, ninkii Ukraine Zelensky ayaa Maraykan soo booqday. Waxay rabeen inay heshiiyaan sida muxua dagaalkaneeta lagu xalin lahaa oo isaga iyo Ruushka ka dhexeeyo. Calaa kulli xaal, laba maraa muxuu ahaa scheduleka ee la rabay inay isla hadlaan. Marka ugu horeysa White House ku tegay ninkan, xafiiskiisa isla hor fadhiisteen ay hadlayeen. War ninkii Trump intuu asagii dhanba ninkan wuu googooyay, wuu jarjaray, wuxuu u reebay male. Wuxuu taagan yahay, warniyo ma intaan sano ayaa la isku dayaya inaa adigii iyo ninkaas aa heshiisiin, laakiin adigii wax gaaban oo tabar lahaynaa tahaye, adiga dhanba waxa gees iskaga dhigaysid waa annaga muxuu ahaa ku garab taagane. Mar horeetaa ninkaan la heshiis aan la heshiin lahayd annaga haddaan ku kaalmeynaynin, laakiin haddana aan saasay tahay annaga awoodda ku siinayno, Ilaaha awood bixiye. Waxaa waaye xataa waa mahadsan tahay, xataa kaama muuqato. Waxba nin waxaa waaye annaga wax nagu leh camal iska dhigaysaa. So haddeer waxaa waaye hoos isku dhig, ninkaaneed feeraha weyna iska dhigay sidaad ahayn ma tihide. Hadda right now haddii aad muxuu ahaa heshiiskaaneet iyo waxaan kaa rabno waxay ka oo ka mid ah resourceski iyo waxyaalihii mineralska oo Ukraine, waxaas dhan lacag ka soo aa ka heshiin annagaana siinaysaa. Alaabtaasna AI iyo muxuu ahaa alaabtaas annaga ku habaysanayna, ku dhisanaynaa. Ninkaaneetana waa la heshiinaysaa. Taas haddaad diidid keligaa ayaa tahay saaxiib, ninkaas iska celi haddaa iska celin kartid. So calaa kulli xaal saasuu ninkan u googooyay, isagana wuu ku qoslay, dadkii dhan way ku qosleen. So waxaa laga rabay haddana waxaa waaye shir kaleeta, another news conference ayaa laiskula balansanaa oo sheekadanet already waa laisla ogaa. So abohelo ninkanet wuxuu dhahay, waraa aniga ninkaasita mar daba meeluu istaagsan yahay ma la istaagaya. Calaa kulli xaal waa la cancel gareeyey muxuu ahaa meetingkii labaad. So hadda waxaa laga warsugooyaa ninkan Zelensky wuxuu talo uu la imaado, because wallahi ninkan Trump warkiisa wuu cadaystay. Wuxuu dhahay, saaxiib, waxaan rabnaa annaga haddaa suubinaynin, ilaan waxaa waaye Trump baa gaaday, ma waxaa waaye Biden iyo Obama labadaba waa gaaday, aniga ima gaadaysid, laakiin soo bax isku noqonay oo dadkaa la hadlaysid la hadalay la soo noqo waxa aniga maqli kara, haddii kaleeto iska celi ninkaas keliya.
Problem is, I've empowered you to be a tough guy.
Warsa?
And I don't think you'd be a tough guy without the United States. And your people are very brave. But you're either going to make a deal or we're out. And if we're out, you'll fight it out. I don't think it's going to be pretty, but you'll fight it out. But you don't have the cards. But once we sign that deal, you're in a much better position. But you're not acting at all thankful. And that's not a nice thing. I'll be honest, that's not a nice thing.
Asalaamu calaykum guys. Sheekadii horta aan ka daba geeyo oo muxuu Zelensky and Ukraine haddeer war laga hayaa, laakiin weli waxaa waaye xaqiiq hadday tahay haddii kaleeto lama ogo. Bal laakiin hadda waa soo xaqiijinaa, laakiin hadda idinka dabageeyo. Waa sheekada waxay u eg tahay ninkaaneeto Zelensky inaa la impeach gareynayo oo maxaa madaxweynenimada kursiga laga saarayo. Waa Isniintana waxaa waaye kulan kalaa aa la leeyahay Maraykan iyo muxuu ahaa iyo Ukraine. So waa la arki doonaa hadduu Zelensky soo noqdo, dee asagoo madaxiisa hoos u dhigaayo soo noqon doonaa, u dhihi doonaa wax walbaa rabtiin diyaar aan la ahay. Hadduu asaga soo noqonina Ukraine nin kaleetay keeni doonaan ama wax madaxweyne cusub. So sheekadan sheeko waalanaba dhacday. And on top of that, and ninkii Rubio, Ricky Rubio maa la dhahaa ninka oo freaking Texas aa umaleyna. Calaa kulli xaal asagiina supportkii ay siinayeen muxuu ahaa Ukraine energy way ka qaadeen, way u diideen, maadaama muxuu ahaa si akhlaaq xumo iyo waxaas ula hadlayay madaxweynaha Maraykan. So sheekadii Ukraine waaba lagu kacaybo hadda, waa dagaalkaas horta waa meeshaas ku dhammaada umaleyna. Hopefully insha Allah haddana Israel is next.